Maalin dhaweed waxaa hadlayey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo reer Hargeysa oo Maxamed Haaruun la yidhaahdo. Waa nin reer Beligubadlaha. Wax alle wax u diidi kara inuu yimaado Hargeysu Siinay beritoolo dhex yimaado ma jirto. Reer Siinay buu imanayaa, Axmed Dhagax buu imanayaa, Beligubadluu imanayaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Weliba waan kuu sheegay, waa nin reer Axmed Yuusuf, cid uma diideyso. Waxa maqan oo Xamar joogta inan sanatarada oo Leyla Axmed Ismaaciil la yidhaahdo oo reer Faarax Nuura oo reer Beligubadlo, reer Hargeysa. Cid alle cid u diidi karta inay timaado oy siyaasadda waxay aaminsantay ka dhex fulisa Hargeysa markay doontana iska oyso ma jiro. Waxaan leeyahay adeer, dalku xeerar buu lahaa, xeerarkii ha lagu soo noqo. Kaysan kara dalkeenu in dadka Hargeysa kala barhkeed yaalla ay tabashadaasi ku qaraxda marka dambe wax la daweyn karaya maaha. Waa nabar inagaga weynaan doona mid meel kastoo dhan ka dhaca. Madaxweyne, dhallinyarta gobolkan degan ee deegaankan ka soo jeeda waxay shirkaa u qabsanayaan laba midun: inay noqdaan dad Hargeysa qaybtooda qaata iyo in dib loo baandheeyo Hargeysa. Hadday xitaa taladoodu gaadho waa ku taageersanay. Waxaa laygu yiri wuu ooyay xalay toole. Oohin kama doonayno inanka. Waxaanu ka doonaynaa Aamin Almufti oo taariikhdeeda la wada hayaabo, markay dadka reer Falastiin u shaqaynayso way ooyi jirtay. Inanka warar baa sheegay inuu ka tirsan yahay hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA. Madaxweynow, dadkaa waxay marayaan meel adag bay marayaan. Dalkuna qaraxooda ma qaadayo, qaraxooda ma qaadayo. Dhallinyaradii kula soo shaqaysay, kuwii la midka ahaa ee deegaamada kale, xilal baa loo wada magacaabay, shaqooyin leexsan baa la wada siiyey, iyaga bannaankaa lagaga wada dhaqaaqay. Haddii madaxweyne arrimaha noocaasa aad eegato oo aamuskaasi uu sii socdo, meel aan laga qaban karaynoo qaraxa baa ka dhici doona. Khadardayo maskaxdayada caay hadduu ogol yahay in raygu isbedbedeli karo, dee berito labaynu ku isbedeli karaa. Anaa isbedeli kara haddaan doono. Ray isbedelaya ma jira. Waa arrintu waa wax nationala, waa wax qaran. Qofka waan ku nacayo waan ku jecelay baa dee isbedbedeli karta. Arrimaha qaranka xeerar baa lagu ilaaliyaa, laakiin isbedbedelka qofka maskaxdiisa laguma ilaaliyo. Waxay gaadhay 50 xil oo gobolkan Maroodi Jeex ka magacaaban oo wasaaradaha ka farcamay oo madaxweynuhu magacaabay, waxaa laga yaabaa saddex qof xil bay ka hayaan. Isuduwayaashoo dhan laba xil bay ka hayaan. Hay'adaha reer Hargeysa gudaheeda laga maamulo ee kala duwan, ee madaar leh, ee jaamacada leh, ee cusbitaalla leh, ee wakaalado biyood leh, hal xil kama hayaan. Wasiirada Cabdiraxmaanna 28 buu ka dhigay, labadii wasiir buu u daayey. Somalilaanta kale wuxuu ku wada sameeyey kordhin ayuu darajooyinka wada sameeyey. Reer tolkay waxba uma kordhinin. Waxaa intaa dheer komishinadii dalka, agaasimayaashii guud, hay'adihii madaxa bannaanaa, reer tolkay iyo dadka deegaanka aan ka soo jeedo waxba kama hooseyn.
Way deegaankaad ka soo jeedaa xukuumaddani markay imanaysa tacab badan ayuu geliyey. Hadda marka la eegana waxaa leeyahay xilal muuqda iyo wixii kuraastii oo xukuumaddii hore Muuse kaayey kama hayaan. Ma ku muuqataa arrintaasi?
Inkastoy ahayd malaha ay tahay arrin u baahan su'aal u baahan in dad kale la weydiiyo. Cabdi, markaanu si caqligaa u hadlayno, deegaanka aan ka soo jeedo xukuumadda tacab fara badan bay geliyeen dhismaheedii. Golaha wasiiradee Muuse Biixi 23 buu ahaayo, laba wasiir bay ku lahaayeen. Golaha wasiirada ee Cabdiraxmaanna 28 buu ka dhigay, labadii wasiir buu u daayey. Somalilaanta kale wuxuu ku wada sameeyey kordhin ayuu darajooyinka wada sameeyey. Reer tolkay waxba uma kordhinin. Waxaa intaa dheer komishinadii dalka, agaasimayaashii guud, hay'adihii madaxa bannaanaa, reer tolkay iyo dadka deegaanka aan ka soo jeedo waxba kama hooseynin. Haddii uu wax ka siiyena faraguudkood ayuu ka siiyey. Tabasho weyn inay qabaan waan qirayaa. Intaa waxa u dheer wasiiradiisii uu dalka yidhi ila maamula, tilmaamihii iyo siduu reerkaa ula dhaqmay bay ula dhaqmeen. Waxay gaadhay 50 Xil oo gobolka Maroodi Jeex ka magacaaban oo wasaaradaha ka farcamay oo madaxweynuhu magacaabay, waxaa laga yaabaa saddex qof xil bay ka hayaan. Isuduwayaashoo dhan laba xil bay ka hayaan. Hay-adaha reer Hargeysa gudaheeda laga maamulo ee kala duwan, ee madaar leh, ee jaamacada leh, ee cusbitaalla leh, ee wakaalado biyood leh, hal xil kama hayaan, hal ku-xigeen kama hayaan marka laga Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka weynaha Hargeysa. Madaxweynaha farriin baan halkan uga diraya. Madaxweynow, dadkaa waxay marayaan meel adag bay marayaan, dalkuna qaraxooda ma qaadayo, qaraxooda ma qaadayo. Dhallinyaradii kula soo shaqaysay, kuwii la midka ahaa ee deegaamada kale, xilal baa loo wada magacaabay, shaqooyin leexsan baa la wada siiyey, iyaga bannaankaa lagaga wada dhaqaaqay. Haddii madaxweyne arrimaha noocaasa aad eegato oo aamuskaasi uu sii socdo, meel aan laga qaban karaynoo qaraxa baa ka dhici doona. Dalkeennuna maanta nabarro badan buu leeyahay. Ummaddu uma adkaysan kara dalkeenu in dadka Hargeysa kala barhkeed yaalla ay tabashadaasi ku qaraxda marka dambe. Wax la daweyn karaya maaha, waa nabar inagaga weynaan doona mid meel kastoo dhan ka dhaca. Madaxweynow, dib isugu noqo deegaankaa dadka jooga ee kula soo shaqeeyey, deegaankaa xuquuqda ku leeyay gobolka meel iska saar. Waa u hadlaynaa, waxaanu nahay siyaasiyiintoodii, waanu arkaynaa, waanu ka aamusnay, laakiin meeshii laga aamusayey imanka way soo dhaaftay.
Way ugu dambeyntii, gudoomiye Cabdikariin, xukuumadda Somaliland habeenkii xalay waxaa ka qayb gashay filim lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Shakhsiga filimkaas soo bandhigay oo wariye ahaa Somaliland hagardaamooyin badan oo afeed oo aragtiyeed oo aaminsan yahay ayaa jirtay u geystay. Shalay xalay inkastoo uu raaligelin arrintaa ka bixiyey, haddana xukuumadda waxaa la sheegaya in arrintaa iyadu maalgelisay mashruucaas, iyadoo shakhsiyaadkii kale ee isaga la midka ahaa qaarkood sida Abwaan Niciima, Abwaan Qorane, iyadoo madaarka timi laga mastaafuriyey laga saa, laakiin isaga loo ogolaaday in la maalgeliyo oo dalka lagu buunbuuniyo. Bal iyada saad u aragtaa? Weliba leeyahay madaxweynaha ayuu la deegaan iyo arrinta isaga lagu sameynaya.
Anugu inankaa waxba kama sheegayo. Inankaa waa inankaa intuu inaga caqli badiyey Hargeysa isagoo jooga barnaamij sameeyey baadigooba, bamba ku xidhay dadka, kiciyey dareenkooda, dhiigooda kiciyey, dabadeedna intuu inaga tegey markuu Xamar tegayey istaadhay inuu bambadii taabto. Waa qodob. Waa inanka cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin garabka qabsaday. Waa inanka isaga oo rag waddankan sharaf ku lahaa ay xidhan yihiin halkay ku xidhnaayeen ribood ka soo hor diyaarinayay. Marka anugu inanku inuu inaga caqli badiyey, dowladda Soomaaliyana ka caqli badiyey baan aaminsanay, halkaa isaga idhi. Laakiin halkan su-aal baa xalay ka dhalanaysa. Raaligelintana waan ka xumahay, maan dhegaysan, laakiin hadduu raaligelin bixiyey, raaligelin kama doonayna inanku inuu dembiile yahay iyo inaanu dembi lahayn. Xukuumaddan horta ka doonayna inay caddayso. Waa marka koowaad. Annagu inankaas waa inan yaroo reer Somaliland, waa nin dhallinyaro ah, wuu qaldami karaa, laakiin xukuumaddaanu ka doonaynaa waxay ku sababaysay saamaxadiisa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laygu yiri wuu ooyay xalay toole. Oohin kama doonayno inanka. Inanka waxaanu ka doonaynaa Aamina Mufti oo taariikhdeeda la wada hayaabo markay dadka reer Falastiin u shaqaynayso way ooyi jirtay. Inanka warar baa sheegay inuu ka tirsan yahay hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA. Wuu ooyi karaa, laakiin annagu dembiile weeyaan odhan maayo. Waxaan odhan karaa marka inta xeer ilaalintu ay ku soo oogto dacwad maxkamaduhu ku helaan amba lagu waayo. Laakiin waxaan leeyahay xubnaha golaha wasiirada ka qayb galay shalay subaxii, wasiirka madaxtooyada iyo xubno la socda waxay safar indha indhaynoo xaaladda abaaraha ku tegeen deegaano gobolka Hawd ku yaala, gobol koonfurta Hargeysa, Balli Mataan ilaa Salaxley. Waxay soo qiimeynayeen xaaladda nololeeda halkaa. Sawiradoodii hordhaca waxaa la arkayay iyagoo dad diifaysan la taagan. Dharku sii gashaday intuu soo bixiyey buu madashii yimi. Halkuu tegayna $250 baa lagu gelayay oo laba dabaqadood loo kala sameeyey weliba.
Marka dembiga inanku ma laha, inankuna waa inan reer Somaliland, waanu qaldami karaa, waana la cafiyi karaa, dembina wuu geli karaa, dembi la'aanna wuu noqon karaa. Laakiin annagu maanta ciddaanu haysana waxa weeye xukuumaddu inay caddayso in arrintaa halka ka taagan tahay. Midhka kale waa arrintaa dad baa la celiyey. Tusaale hore baan kuu siinaya. Maalin dhawaad waxaa hadlayey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo reer Hargeysa, oo Maxamed Haaruun la yidhaahdo. Waa nin reer Beligubadlaha. Wax alle wuxuu diidi kara inuu yimaado Hargeysa, Siinay beritoolo dhex yimaado ma jirto. Reer Siinay buu imanayaa, Axmed Dhagax buu imanayaa, Beligubadluu imanayaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Weliba waan kuu sheegay, waa nin reer Axmed Yusuf, cid uma diideyso. Waxa maqan oo Xamar joogta inan sanatarada oo Leyla Axmed Ismaaciil la yidhaahdo, oo reer Faarax Nuura, oo reer Beligubadlo, reer Hargeysa. Cid alle cid u diidi karta inay timaado oy siyaasadda waxay aaminsantay ka dhex fulisa Hargeysa markay doontana iska oyso ma jiro. Waxaan leeyahay adeer, dalku xeerar buu lahaa, xeerarkaa lagu soo noqo. Waxaan leenahay marka intaa waxaan ku soo khatimaya, ummaddu waxay wax ku wada lahayd qori isu dhiib, isqancin, wixii yaallo oo dadku gacanta wada geliyo, xilalkaa ummadda ka dhexeeya iyo cadaaladda ummadda ka dhexaysa haddii la qaybsan waayo, nin waliba halkuu doono maraya.
Ugu dambeyntii, wasiirka madaxtooyada wuxuu sheegay in qadiyaddii uu aaminsanaa inankaas isagoo ka hadlayay inuu qadiyadda Somaliland qadiyad kale uu aaminay inuu khaldamay. Wuxuu sheegay ra'yiga qofka inuu isbedeli karo. Waxa la isku hayana qadiyad bay ahayd, qadiyadda Somaliland. Marka arrintaa uu ka hadlay bal ka warran iyada.
Dee raygu isma bedeli karo, dee inanku soo xalayba muu joogo, dee soo berri ba isma bedeli kara. Marka haddii raygu isbedbedeli karo, Khadardayo maskaxdayada caaya, hadduu ogol yahay in raygu isbedbedeli karo, dee berri tolo bayna ku isbedeli karaa. Anaa isbedeli kara haddaan doono. Ray isbedelaya ma jira. Waa arrintu waa wax national, waa wax qaran. Qofka waan ku nacayo waan ku jecelay baa dee isbedbedeli karta. Arrimaha qaranka xeerar baa lagu ilaaliyaa, laakiin isbedbedelka qofka maskaxdiisa laguma ilaaliyo. Halkana dee raggii ina sameeyey xeer bay noo sameeyeen si isbedbedelka qarannimada loo ilaaliyo. Marka dee teera wuu isbedeli karaa, waa run, oo iminkana wuu isbedeli, berrina wuu isbedeli karaa, laakiin waxaan isbedelin xeerarkaynu samaysano. Marka xeerarkeennii dee haddii la bedelu leeyahay, xeerarkii baanu bedelayo, aragtida dadkaanu xeerka ku bedelay, Khadar ha la weydiiyo, ha sheego.
Gudoomiye, waxaa soo baxay warar sheegaya dhalinyarada deegaanada gobolka Hawd iyo koonfurta Hargeysa, Togdheer, Saaxil inay shir iskugu minay aayahooda kaga tashanayaan iyo tabashooyinka xukuumadda madaxweynaha. Bal shirkaa maxaa ka soo bixi karaa isla?
Shirkaa 100% baan taageersanaya. Shirkana Somaliland laguma mijaxaabinaya marka koowaad in lagu dhisa mooyaane, dowladduna iyo cuqdad ka qaaday. Laakiin dhallinyarada gobolkan degan ee deegaankan ka soo jeeda waxay shirkaa u qabsanayaan laba midun: inay noqdaan dad Hargeysa qaybtooda qaata iyo in dib loo baandheeyo Hargeysa hadday xitaa taladoodu gaadho. Waa ku taageersanay, xaqooday ku doonayaan. Waxay arkayaan in magaaladii Hargeysa degan yihiin dibadda looga saaray oo hay'adihii dowladdii la magacaabay aanay waxba ku lahayn. Waxay arkayaan isuduwayaashii wasiir weliba inuu signalka qaatay oona waxba ku lahayn. Wuxuu arkayaan mashaariicdii la maalgelinayey inaanay waxba ku lahayn. Waxay arkayaan adeegyadii ganacsiya la bixinayay hadday soo doontaan inaanay waxba ku helin. Dantooda inay raacaan oo tashadaan xaq bay u leeyihiin, waanaan ku taageersanay weliba.